Waa mahadsan tahay. Su-aasheeda ugu dambeysaan idin weydiin lahaa, saddexdiina idin soo dhex dhigi lahaa, aan jawaabteeda soo koobno si aan shacabku walaalaheen na sugaya maanta waqtiga badan aan fursad u siinay inay su-aala idin weydiiyaan. Dagaalka Al-Shabaab natiijadiis muxuu ku dambeyn doonaa? Su-aashaas way idin dhex taalaa. Maadaama Teera su-aashii dambe uusan qaadan, asaan ku horumarinaya, kadib Sheekh Xirsi, Professor Cabdiwahaab, adinkoo soo koobaya. Cabdirasaaq, soo dhawow.
Alxamdulilah, aad baad mahadsan tahay Xaliimo. Runtii dood qiimo le bay ahayd oo si cilmiyana labada odayba u naaqisheen. Dagaalka wejiga madaxweynuhu ku galay iyo sidii ay ahayd inuu u galaa labaduba waa kaaf iyo kala dheeri. Wejiga lagu qaabilay qabaa'ilka ah, qabaa'ilku dhan bay positive ka yihiin oo waxay ka yihiin shacabku inay la berber joogaan ciidamada, taageero, garabsiin, taakulayn, tii kililka kaloo Soomaali Galbeed oo kale ka dhacday oo kale. Laakiin sida ay iminka ku socoto, xawaaruhu ku bilaabmay aad u sarreeya oo Hiiraan kaga bilaabmay. Xawaaruhu day after day waxaa muuqata inuu hoos usii dhacayo ama uu sii shiiqayo. Marka dagaalku sida uu ku dambaynaya, haddaan madaxweynuhu wax ka bedelin, haddaan ciidankii la keenin, ciidanka waxa diyaar ah oo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waqtigiisii la diyaariyay, 5,000 ee la tariya joogta, 5,000 oo kale oo Gorgor ah aan Harimcad ku jirin, oo 5,000 ciidamada uu tababaray Turkiga ee diyaarka ah ee goobaha dagaalka ka dagaalami karaa ee qalabaysan. Waxaa jirta 5,000 oo kale jaaba jaaba ah oo ciidamo beeleedyadii ahaa, maxay tahay, Muqdishoba ha u badnaadeen. 15,000 oo la howlgeliyo, uu howlgeliyo haddaanu la imanin iyo shacabka taageeradiisa uu ka faa'iidaysto, dagaalku wuxuu ku dambeynayaa fashil, fashilan daahsaarnayn buu ku dambeynayaa. Waxaana muuqata iminka ififaalihii. Haddaan Ilaahay garansiin, haddaanu talo waayeelnimo la iman, haddaanu kudhac hogaamineed la imanin, haddaanu yaqiinsan libinta uu ku helayo iyo legacyga uu ka tegi karo madaxweyne Xasan Sheikh oo hor taalla maanta miiska u saaran, madaxweyne fursad qaaliya haysto, fursad dahabi hortiisa taalla weeye. Sida muuqata libin kama keenayo ciidankii xoogga dalka ee reer hebel kasoo sheeday oo laleeyahay reer hebel ciidankoodii baa soo baxay, haddana gaadiidkii ciidanka wata, dareyskii ciidanka ee xidhan, mushaharkii ciidanka qaadanaya, magacoodii shalay Gorgorka ahaa reer hebel loo bedelay, magacoodii shalay Danab ahaa reer hebel loo bedelay, magacoodii shalay toole ciidanka xoog ahaa reer hebel loo bedelay. Sidaa nimankan libin lagagama keenayo. Su-aasha haddaan gabagabadeeda usoo noqdo, madaxweynuhu haddaanu la iman hogaamin dhaba iyo ka faa'iidaysi fursadda hor taalla oo legacy uu noloshiisa iyo ta dambe cidhib dambeedkiisaba u aayiyo isaga iyo ubadkiisuba aanu fursaddaa qaadanin, fashil buu ku dambaynaya. Taana daah ma saarno. Aad ayay umahadsantihin.
Aad mahadsan tahay, Sheekh Xirsi.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Waa mahadsantihiin. Waktigu waa ina ku dheeraaday, waa runtaa. Waa ku waafaqsanahay odayaasha labadaba, waxaan ku waafaqsanahay xaqiiqaduna ay tahay dagaalka marka dowladdu haddii ay sida hadda ay ugu jirto ugu sii jirto oo qaabkan aysan istaraatiijiyadan bedelin, waxaa dhici karta, ii muuqata inuu daba dheeraanayo. Nimankan waa la buunbuuninayaa, gacmo shisheeyaa ka dambeeya, AMISOM inay dalka joogtaa la rabaa, inay dagaalkoodu kululaadaa la rabaa. Ciidan 60,000 kor u dhaafayay dowladdu haysataa hadday dagaal gelinayso, umana baahna inay qabiil hub siiso. Laakiin qabaa'ilku hadday kacaan oo dagaalamayaan, waa inaan taageernaa, geesaha kala istaagnaa, dhaqaale iyo taageero iyo baraarujin iyo dhiirigelin iyo ma garanaysaa boorin, intaba waa inaan geesaha kala istaagnaa. Marka shacabku uu kaco oo iska diido Al-Shabaab inuu addoon u ahaado, Al-Shabaabku waxay sameeyaan waa addoonsi wey, maaha. By the way, hadda ka hor baan waxaan isbarbar dhigay gumaystihii Soomaaliya gumaystay iyo Al-Shabaab. Al-Shabaab baa ka xun. Al-Shabaab waxyaabahay ku sameeyeen Soomaalida gumaysigu kuma sameyn, cid kale iska daaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay nagu sameeyeen, gabdhaha xoog bay ku guursadaan. Gumaystuhu gabdhaha waa noo nabadgeliyey, baad bay naga qaadaan ay canshuur ku sheegaan, ama gumaystuhu khayraadka guud buu boobi jiray, laakiin shacabka jeebkooda lacagta ku jirta ma baaran jirin. Dadkay baaranayaan.
Sako iyo canshuur labadaba way qaadaan. Qof murtad ahoo zake laga qaadayo oo laleeyahay gaal baa tahay, haddana zake keen laleeyahay, gaal miyaa zaka ku waajibta? Marka xoolihiina waa noo nabadgelyo, cirdigiina waa noo nabadgelyo. Gabdhaha iyagii bay xoog ku guursadaan. Gabar murtadadaho iyadii aabaheedba ay gaala yihiin baa marka layska guursanaya. Mararka qaarkood xoog layskaga kaxaysanayaayo lee aabaha waa gaalo kuma bixin. Guur Raalli ahaada, waxaa iga soo galay telefon baa soo galay, waa jaray.
Sheekh Xirsi.
Marka guurkaa guursatid baa ku muslimaysaa miyaa macnaheedu? Waa waxay nagu sameeyeen baqdingelin oo qofkii argagax ku jiro oo uusa geesaha. Nimanaan aqaanay oo geesiyaal ahaa, walle ninaan aqaanay oo aan biqi jirin dowladdii Soomaaliya waagay joogtay, nin wadaad ahaayo wadaadnimo lagu xiri jiray oo intaa la cayrsan jiray oo aan biqi jirin, oo waxaan arkay intaan taleefon u diray anagoo la hadlayo igu yiri, "War hadalka hoos u dhig." Intuu geesaha fiiriyey, kolley anigu uma jeedin laakiin dareenkiisa, "War hadalka hoos u dhig," buu yiri. Oo hadalkiibuu bedelay oo moodkiisiibuu bedelay, oo waxaa lagu leeyahay xataa Al-Shabaab wax kama sheegi karta haddaa Soomaaliya joogto. Baqdinta intaa la eg wuxuu ku leeyahay nin meelahan ka tegayoo Xamar soo joogay 2 bilood, wuxuu igu yiri, markaad hadalkooda soo qaadid oo ka hadashid, waxaad arkaysaa meeshii makhaayadii oo dhan adoo keligaa fadhiya. Waana sababta hadday ulahaa u baraarujinayay Caliyare iyo tiimka wasiirada iyo dadka madaxda ah oo dhiigga shubaya oo shaqada ku jira oo hadlaya oo banaanka taagan. Runtii dhiirigelin bay u tahay shacabka. Waxaan u ammaanaya taasay ahayd. Baqdin badan baa jirta. Marka dadkii waa bajaqiyeen oo qalbigay ka dileen oo baqdin bay ku abuureen. Soomaalidu geesi bay ahaan jirtay, waaba baqayaanba dadkii, argagax baa alla u tuuray. Dhinaca kale xoolaha iyagii bay boobayaan, gumaysi oo dhan nooga xun waxay nagu sameeyeen wax caadi ma. Marka shacabku hadduu inta kaco iska diido addoonsigaas, waa dhaweed waxay ugu dareeyeen ceelasha inay aasaan ama gubaanba, inay magaranaysaa dadka dameero cunto ku raran tahay bay dameerkii iyo cuntadii bay isla gubeen. Hadaa dameerka miskiinka ah oo xayawaanka ah niman bixinaya waa cadow Ilaahay, waxay yihiin lama yaqaan, waa mufsidiin weeye. Waidaa tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxarfa wannasla, aayaddaasaa ku cad. Waidaa qiila lahu ittaqi llaha akhadathu alcizatu bilithmi faxasbuhu jahannam walabi'sa almihaad. Aayaddaas cidda ay ka hadlayso waa Al-Shabaab. Labada aayadood suuratu Baqara ku jira. Wa min annaasi man yucjibuka qawluhu fi lxayaati dunya wayashhadu allaha cala ma fi qalbihi wahuwa aladu lkhisaam waida tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxarha wannasl wallahu laa yuxibu alfasaad. Waida qiila lahu ittaqi llaha akhadathu alcizatu bilithmi faxasbuhu jahannam walabi'sa almihaad. Saddexda aayadood Ilahay wuxuu inoo sheegayaa inay yihiin dadka inay ka mid yihiin qof hadalkiisu ku cajab gelinayo. Diintaanu rabnaa, shareecadaan wadnaa, hara hara hara, islaamkaan dalka, gaaladan dalka ka saaraynaa, waddanka. Maalin dhaweyd Caldheero hadlaya, waxaa moodaa inuu aniga isoo dhegaystayo raggeena dadka mucaaradka iyo mu'ayidiinta ah oo is eedeeya, waxyaabaha isku eedeeyaan buu isticmaalaya. Dowladdu eedeynaya, wuxuu ku eedeynaya musuq. Musuqa isaga ka weyn muxuu yahay? Waa mufsid mujrim ah. Musuq buu ku eedeynaya dowladdii buu musuq ku madaxweynihii buu maagaya eedada. Waaba yaaba, waxay war dadkiibuu ka mid noqday, ninkii shacabkuuba ka mid yahay. Ee wuxuu ka hadlayaa cadaalad darro dadka lagu hayo, wuxuu ka hadlayaa dhibaato, yani saas oo kale. Waa la yaabay hadalkiisa marka ku cajab gelinaya buu yidhi Ilaahay. Dhinaca adduunyada iyo ma garanaysaa markuu hadlayo, markii uu awood yeesho meel qabsadana, sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxartha wanasl. Wuxuu fasaadinayaa xarfiga iyo nasliga, haweenka iyo beeraha iyo dhaqaalaha, dhirta cuntada laga cuno wuu jarayaa, beeraha waa gubaya, ceelasha waa aasaya. Waa mufsid mujrim ah. Ilaahay wuxuu yidhi naar buu gelayaa. Haddii Ilaahay ka baq la yidhahdana wuxuu leeyahay, wallahi qalbigayga iimaan baa ku jira, diin bay iga tahay, Ilaahay dartiisaan u dagaalamay, mujaahid mujaahidiin, yani xarakat almujaahidiin baan nahay, shabaab, yani hadal macaan iyo wasakh dhaqan ah oo isla socda yaa lagu yaqaan. Waa munaafiq daalina. Ilaahay ummadda ha ka qabto. Aniga I believe marka shacabka kacaankan ay kaceen inaysan kasoo noqon karin. Ciddii kacday ma soo noqon karto. In la sii daa'imiyana dowladdaa looga baahan yahay. Si ay u daa'imaanna waa in la afjaraa, waa inaan reer keliya dagaal ku socon.
Istaraatiijiyad xumada ii muuqatay ka mid tahay. Marka waxaan isleeyahay, su-aashaada markaan dib ugu soo laabto, haddii sida hadda ay dowladdu wax ku wadda ay kusii socoto, dagaalku wuu daba dheeraanaya. Nimankaanu waa tiro yar yihiin, hadba meel bay u guuraan, hadba dhinac bay isugu ururaano, hadba meel bay xoogga saaraan, laakiin naf badanna male. Waayadaana recruitment ma jirto, cid raacaysa ma jirto. Waxay boobi jireen oo xoog ku kaxaysan jireen dhalinyaradii yaryaraydna in badanoo kamida way ka baxsanaysaa, way ka cararaysaa goortii ay jaanis yar helaan. Dagaalkana dee toos u geli mayaan oo si fiican uma dagaalami karaan nin xoog lagu soo khasbay. Marka aragti fashilantay, wixii laga guran karay laga gurtay, dad gaari ay ka naaxeen, ganacsato tiro badan oo Xamar joogta oo Soomaaliya joogta oo dibadaha jooga oo waxaa jira bilyaneera ah, millionaires ah, lacagta ay ku shaqeeyaanna Al-Shabaab ay leeyihiin, percentagena ka qaata, 10%, 20%, 30% faa'iidaa qaata, uguna shaqeeya lacagtoodii. Marka kacaankaas shacabka ahi si fiican buu u hirgelayaa, waana ku daba dheeraanayaa dagaalku haddii aan dowladdu toos u gelin. Laakiin haddii istaraatiijiyada la bedelo, labada oday baan ku waafaqsanahay, istaraatiijiyad dagaal oo rasmiya baa madaxweynaha looga baahan yahay. Ilaa iyo haddana kama muuqato. That's the fact, kama muuqato. Dagaal qabaa'il baan hubaynayaa lagagama adkaan karaa Al-Shabaab. Waxaa lagaga adkaan karaa ciidanka Soomaaliyeed oo tababaran. Yaan la fashilinin oo AMISOM waxyaabaha aan ku tuhunsannahay bay ka mid tahay dagaalka sababta loo geli la'yahay, in AMISOM la rabo in dib loo cusboonaysiiyo contractigeedii oo labada sano ay ku dhacayaan. Waana la isku dayey, madaxweynuhu markii uu joogay America waa isku dayey, waana u shaqayn weyday. Marka qadiyadaas waxaan filayaa, rajaynayaa, Ilaahayna ka baryaa madaxweynaha inuu ku duwo, inuu nimanka afka intuu ka daaya uu kala dirirayo uu gacanta kala diriro. Ciidankeenu ka adag, quality bay leeyihiin, meeshay ugu tagaanba waa ka cayrsadaan, period. Daqiiqado, saacad ma gaarto dagaalku, nus saac waa lagu kala tagaa. Marka ciidanka inuu dagaal geliyo madaxweynuhu, tuutaha xirto, safka hore galo, isagii ra-iisul wasaaruhu ay aagaga isu qaybiyaan, 50 meelood, 50 aag lagaga furo, dalxiiska iyo dibad wareega iyo inta la iska daayo iyo safaaradaha iyo meelaha la booqanayo, dagaalka hala aado. Wallahu aclam.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, Sheekh Xirsi. Inayna dhegeystaan taas ma hadda afkeeni qaateen. Ragga caawa iga qoslisisay, waa sax. Mararka qaarkood waxaa war raggii ma annagay bay na dhegeysteen, annagay ba naga mid noqdeen, naga mid noqdeen. Waa sax. Professor Cabdiwahaab, soo dhawaaw. Jawaabahan waxaan jeclaan lahayn fadlan soo gaabiya si aan codka u dhiibno walaalihiina sugaya. Soo dhawaa, Professor Cabdiwahaab.
Mahadsanid, Xalima. Runtii waxaan moodayaa runtii inay ka jawaabaan su-aashii Sheekh Cabdixirsi iyo Terra. Horta waxa weeyaan nimankan in laga adkaan waayey ma ahan micnaheeda. Micnaheeda waxa weeyaan nimankan waa laga adkaan karayaaye, ma jiraan goodwill oo micnaha oo sax ah oo dhab ah oo ka soo go'day niyadda dadka Soomaalida inay herida iska saaraan. Ilaa hadda waxaan haynaa reer Hiiraan. Haddii marka dowladdu ay micnaha waxa weeyaan saddexda arrimood soo sheegay ay iska saxdo, aniga kuma qaadanaysa Madaxweyne Xasan inuu nimankan 6 bilood kusoo afjiro, kuma qaadanaysa. Weliba waxaan ku dari lahaa Madaxweyne Xasan hal waxaan siinaa talo kalaan siin lahaa very unique ah, oo runtii dadkii qaarkii ay hadda ay ka baqayaan, laakiin aniga aan runtii aan inaan ka baqaysanayn. Waxa weeyaan sooska ama dhaqaalaha meeshay ka helayaan haddaadan sharin, waxa weeyaan wuu kugu dagaalku wuu kugu daba dheeraanayaa. Laba soos iska xir. Kow, berri ka bilow la wareeg, yani furaha 2.252 la wareeg. Xaqaad ku taagan tahay, waddankaadaad difaacanaysaa, karaabadaad difaacanaysaa, cidaad ugu hebaystaysan jirin, qof aad ugu hebaystaysan jirin taayade. Dhammaan telecommunicationka dhan la wareeg, qaramay. From tomorrow ku dhawaaq wax alla wixii telefoon ah oo micnaha waddanka ka jira dowladda la wareegta dheh. Wax ku cusub maaha, geesinimada iyo ragnimada yeelo. Midda labaad waxa weeyaan institutionada ay wax ka soo galaan kulli xir. Ha ka baqin, hataa hadduu walaalkaa yahay, hadduu adiga kula dhashay, hadduu yani waxa weeye Xataa Sheekh Maxamed Dule, Sheekh Maxamed Dule, Sheekh Maxamed Dule, xataa xir, jeelaha geli. Haddaa taa aad yeeli weydid, waxa weeyaan dagaalkan wuu kugu dheeraanayaa, waa lagu xagaldaacinayaa. Waxa weeye waxaa laiskugu daya in lagu fashilin, waa laisku dayayaa. Qaado go'aan geesinimo la qaado, go'aan ragnimo la qaado. Qofka mar buu dhintaaye, 70 sanaad jirtaa, maxaa ku haray? Waxa ku haray maxay tahay? Legacy ka tag, nothing. Wax kaloo ku haray ma laha. Inaad magac ka tagid bisaa ku haray. Maxaa ku haray? 70 sana kabacdi inaad gaari 8 sanadahuba ma buubtide, laakiin caruurtaada iyo ummadda iyo jiilka Soomaaliyeed magac ugu tag. Labadaa ku dhawaaq beri, isada majista ku dhawaaq, labadaa xir. Marka control wax alla waxay ku wada xiriirayaan idil control, wax alla waxay ku telecommunication ku wada xiriirayaan kulli control, dhaqaalahana xir. Midda labaad waxa weeyaan ciidamadan Eritrea ku jira keenso. Wax kale ha isticmaalin, ciidanka dowladda isticmaal. Shicib hadduu ku taageerayo, ha kugu taageero cunto, biyo, daawo ha kugu taageero. Intaa haddaad samaysid oo aad dhab u samaysid, Xasan Sheekhow, waxaad ka tegaysaa taariikh cajiib leh oo ummadda Soomaaliyeed weligeed kugu xusuusin doonto. Waxaad noqonaysaa geesi baal dahaba ka galay ummadda Soomaaliyeed. War hoy walaalkayo, ha fashilmin. War hoy walaalkayo, ha fashilmin. Halkan fishila iga muuqda, ha fashilmin. Walaalnimaan kula hadla caawo, si walaalnimaan kula hadlayaa, si geesinimaan kula hadlayaa, si niyadsimaan kula hadlaya caawo. War hoy walaalkayo, ha fashilmin. Halkaas ka qabo, cidna ha u habaysanin. Waxay kugu qaadanaysaa less than 6 months inaad kusoo afjirtid. Way kugu qaadanaysaa markay arkaan dadka in adiga serious tahay. Ummadda kugu daysanaysaa. Ummadda Soomaaliya waxay leeyihiin hoggaan, profile leadership. Ani intaasaan walaalkay kula dardaarmi lahaa, intaasaan walaalkay Xamsana kula dardaarmi lahaa hadday iga qaadanayaan.
Maasha Allah, waa talo wax ka oola. Taasna waan ka ballan qaadaynaa inaan 100% garab istaagayna hadduu geesinimadaas yeesho ay go'aankaasna kasoo go'o.